Hooyo Suldaano Ibraahim Cali oo dhowaan muuqaalkeeda la soo bandhigay iyada oo dhagax ku jibinaysa waqooyiga magaalada Kismaayo. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa waxa uu markaasi ka damqaday muuqaalka hooyadan da'dahi ee lagu soo bandhigay baraha bulshada, isaga oo ballan qaaday in bil waliba idaacadda Kulmiye ay bixin doonto lacag dhan $100 inta nolosheeda ka dhiman. Kaalmo lacageed ayaa Abwaan Guure waxa uu markaasi u wakiishaday wakiilka Kulmiye ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedan, isagoona markaa ku wareejiyey lacagtan dhan $100. Cabdulaahi Mahad oo ah samafalihii soo bandhigay dhibaatada hooyadan ayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo guud ahaanba maamulka idaacadda Kulmiye waxa ugu mahad celiyey deeqdan lacageed iyo bixinta bil walba kharashaadka hooyadan lagu daboolayo baahideeda.
Maama Suldaan Ibraahim Cali oo ah maamadii aan ka soo gudbiyey muuqaalkii ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay la argagaxeen, khaasatan waxaa maanta ka soo jawaabay walaalkeen Abwaan Guure. Aad baad ugu mahadsan tahay walaale, $100 oo maantana aad soo gaarsiisay wiilasha ay noo keeneen sida ammaanada leh, ballanqaadka aad u samaysay oo codkayga xataa aad tixgelisay oo ahaa haddee $100 hesho way nasan lahayd oo maanta aad ka dhabaysane, waan kaaga mahadinayna. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu xafido, dad iyo dunya waxa haysan Allah kugu barakeeyo. Intaas kadib fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa muuqaalka aan soo bandhigay wuxuu ahaa muuqaalkii nolol maalmeedkii shaqada u ahaa. Waxaa ka daran nolosha ay ku nooshahay guriga. Saa arkaysaanba maamadaasi markay guriga ay galaysa ceel bay galaysaa, saa aragtaanba idhihin aad ku aragtaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka insha Allahu tacaala, maadaama maamo waayeel ay tahay, ilmaha ay haystaan agoon ay yihiin, cid maanta u kaalmaynaysa aysan jirin, loorka meesha ay saartay ee ku degaysa habeenkii foorno uu yahay, daaqad uusan lahayn, ka soo qaad hooyada oo maanta saa u rafaadsan oo foorno ku jirto, waxaad u qaban lahayd u qaba insha Allahu tacaala. Muslimiintu waa walaalo. Waxaan idinka codsanaynaa cid kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, maama Suldaano gurigaas ay ku jirto inaan ka bedelno habeenka bacaadka oo rogayo, bacaadba habeenka xirayo, ilaa ay badil ay qaadato ee bacaadka iska qaado ma soo bixi karto, waa khatarba. Bacaadka hadduu ku rogmado waxaa laga ilmaha agoonta ayaga halkaas inuu ku baabaanaa khatare. Marka waxaan idinka codsanaya noloshaas ay ku jirto oo xagga hoyga ah, maadaama noloshii xaggii cunadii iyo xaggii nolosha kale Abwaanguura uu qaatay, shacabka Soomaaliyeed harsan waxaan ka codsanayaa in aad gurigaas ka soo hagaajisaan. Allah idin barakeeyo.
Hooyo Suldaana Ibraahim Cali oo iyaduna dhankeeda ku faraxday deeqdan lacageed, isla markaana ay ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya ay gurigeeda ku sugnaan doonto.
Anigoo magacii Suldaana Ibraahim Cali e oo Macalin Cabdulaahi iyo wiilashiida soo dirtay ay isla joogaan, lacagtay oo $100 ee gacantaan ku haystaa Abwaan Guuro lacagtiis ii soo diray. Axsanta jasaakalla, adduun iyo aakhar Allah u kaamila. Intay wiilasha oo iri joogto ii imaateen, adduun iyo aakhar Allah u kaamila. Intay saan hoysa waxaan ajar iyo xasanaad Allah ka siiye. Axsanta jasaakalla, Allah kuugu dhowro, Allah kuugu dhuree, jannatul firdowsa Allah kuugu bishaaree, qabriga Allah kuugu qaboojiye. Waa ku qancay oona waa ku farxay nolosha maanta, alxamdulilahi. Macalin Cabdulaahi iyo iri joogaan iyo wiilasha aad ii soo dirtay, adduun iyo aakhar Allah kaa farxiisiye, sidii cashina Allah kuu yeela. Axsanta jasaakallah, barakallahu fiikum.
Waxaan jecelnahay hooyo Suldaano, sidee u aragtaa, ma isleedahay noloshaada guud ahaan waa ay kaafinaysaa qoondada lacageed ee idaacadda Kulmiye kaaga imaan doonto bil walba?
Axsanta jasaakallah, oo ma awoodi anigoo cumrigan ku jiro. Shaqada aan ka shaqaynayn waa shaqo adag, nafaa igu ridaysa ma wey shaqo oo qof dumar ahoona da-dan jooga asxameel kara ma aha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay awoodira waxiis keenina waa ku qanacsanahay. Haddaa alxamdulilaahi shaqadan dhibka oo salaadii 11-ka aan baxay, 12-ka aan soo gelay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Nolosheyba haddii wax laga bedelo, qof da ahaan ahay inaan nasto oon waqtigay dukado oon gurigay ku nasto waa jecelah, oon dhagax ma awoodin, nafaa igu ridaysay ma ogey. Haddiiba noloshey wax iska bedeshay, ina gurigay aan ku haarsado, waqtigay aan dukado oo alxamdulilah alshukla qabowgay aan hergela waa jeclahay. Intii saas i yeeshana jannadan Allah u ballan qaada, jaa inuu u bixo ninkii iga ballan qaada jannaatu firdows Allah u ballan qaada. Abwaan Guura, jannaatulfirdowsa Allah kuu ballan qaada. Adduunyadan wax laga tegayo waay. Ilaahay su-aasha qabriga iyo sakaraadka iyo sakraaranka Allah kuu saqire. Intii ii soo saamo qaaday oo ii imaatayna, Macal Cabdullaahi iyo wiilasha iri taagagna, jasaakalla axsanta. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, qaatamadan Allah u soo biy, samar iyo iimaan Allah sii, kalaankoodan tawxiidka Allah ku qatamo, naftamgiisa oo qabato.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure waxa uu kaalin wanaagsan ka qaatay caawinta dadka danta yar, isagoona ka mid ah shakhsiyaadka.
Ay ku hartay u damqashada iyo u kaalmaynta dhibanayaasha. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.